Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegatay hubkii gacanta u galay Puntland. Ugu dambeyn, waraaqo iyo digniin ayay soo saartay ama war-saxaafadeed rasmiya ayay soo saartay. Waxa ayna sheegtay inay iyadu hubka ay iska leedahay. Ogsoonow, waa 5 casho kadib ayay sheegatay. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago iyo weliba afar arrimood oo ay ka hadashay, kadibna waynu dul istaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, hana ilaawana inay tahay 23-ka bisha toddobaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa walaalkeen Dalxa. Waa xog degdeg ah. Ugu dambeyn, war saxaafadeed ayay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, welibana ku caddaysay inay markabkaas hubka sida iyadu ay iska leedahay. Waa 5 casho kadib ayay dowladda federaalka Soomaaliya ayay sheegatay. Haddaba waxaan rabaa inaan xogo kalena idinka qarsoon idinka dabageeyo. Maxay ku dhacday ama maxaa keenay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay 5 casho kadib ay sheegato markabkaas, iyada oo awoodda in maalinkii koowaadba ay war-saxaafadeed ay soo saari karto? Haddaba aynu kala qaadno qodobada. Qodobna waa qodob ay hadda ku dhawaaqday dowladdu oo war-saxaafadeed ay soo saartay. Qodobna waa qodob idinka qarsoon oo ah sababta keentay inay haddeerto ley dambe ah ay ku dhawaaqdo dowladdu inay markabkaas iyadu ay iska leedahay. Haddaba aynu ku horeyno war-saxaafadeedka iyo waraaqda waxa ku qoran. Dowladda federaalka Soomaaliya oo markii ugu horeysay ka hadashay markabka Seawall ee Puntland qabatay ayaa shaaca ka qaaday in laga leeyahay xerada Turkiga ee Muqdisho, isla markaasna uu u sido saanad ciidan, iyada oo dalbatay in lagu sii daayo shuruud la'aan. Dowladda federaalka ayaa Puntland ugu goodisay in ay tallaabo ka qaadi doonto haddii ay sii haysato markabkaas. War-saxaafadeedka dowladda federaalka waxaa lagu yidhi: Lambar 1, dowladda federaalka Soomaaliya waxay dalbanaysaa in si degdeg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo markabka, maadaama uu sido shixnad sharci ah oo loogu talagalay ujeedooyin difaac oo lagama maarmaan u ah sugidda amniga iyo weliba xasiloonida dalka oo ay ku jirto Puntland. Lambar 2, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay uga digaysaa Puntland sii socoshada dhammaan howlgallada sharci darrada ah ee ka socda xeebaha ku aadan maamulkeeda, isla markaana ugu baaqaysa in ay kala shaqayso dowladda federaalka xaqiijinta marin ammaan ah oo fududeeya isku socodka maraakiibta ku shaqaysa ogolaanshiyaha dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya. Lambar 3, dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa in ay ka go'an tahay ka hortagga falalka burcadbadeednimada iyo weliba maxkamadaynta shakhsiyaadka iyo weliba kooxaha ku lugta leh burcadbadeednimada, iyadoo la raacayo xeerka ciqaabta qaranka iyo weliba kuwa caalamiga ahba. Waa tahay, waan soo koobay, intii muhiimadda ahayd ayaan ka soo qaatay, sababtoo ah in aynu maanta oo dhan waraaqahaas aynu iska daldalmanno wakhtigeenna uu inaga lumo ayaan diidaya. Haddaba xogta aynu u gudagalno. War-saxaafadeedkan ayay soo saartay dowladdu, welibana waxa ay ku sheegtay haddii ay Puntland markabkaas ay sii dayn weydo in ay tallaabo degdega ay qaadayso oo weliba ay weerari doonto halka markabka lagu haysto. Halkaa waa qodob ii haya. Qodobka labaad, waxa ay sheegtay in hubkaas ay iska leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ama geyiga Soomaaliyeed, welibana la doonayo in cadowga dalka lagaga xoreeyo oo ay ka mid tahay ama ay ku jirto Puntland. Labadaa qodob aan in yar aan dul istaago. Waa qodobka koowaad oo ah hanjabaada ay fidisay dowladdu, ay tiri tallaabo sharciya ayaanu ka qaadanaa, oo macnaheedu ay tahay waanu weerarayaa. Weerarka lagu weerarayo Puntland iyo Boosaaso iyo halka markabku uu yaallo, maxaa Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud iyo weliba Hiiraan loogu weerari waayey oo weliba cadowga looga saari waayey? Taasi waa su'aal muhiima oo qof kasta oo caqli saliim ah leh isweydiin mudan. Qodobka labaad oo ah in hubkaas loo waday dhammaan geyiga Soomaaliyeed si cadowga looga saaro, taas laftigeedu xaggee ayay ku maqnay dowladda federaalka Soomaaliya markii lala dagaalamayay ururka argixisada Daacish ama ISIS? Imise bilood ayuu dagaalkaasi u socdaa? Hal qashar, hal qori oo AK-47 ah oo ay u dirto ma jirto. Ogsoonow, hubkani hub ganacsi loo waday ayuu ahaa, waana sababta keentay inay maanta dowladdu ay ku marmarsiyoto in la doonayay in cadowga lagula dagaalamo ama meel kasta loo qaybiyo. Runtii taasina waa beenta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana kuu caddaynaysaa ilaa iyo hadeerto hiil iyo hoona inaysan ka geysan buuraha Calmiska. Isku soo wada duuduub, qodobkani waa war-saxaafadeedkii ay soo saartay dowladdu, welibana ay ku qiratay in hubkaas iyadu ay iska leedahay, sifo sharci ahna uu hubkani uu u socday. Haddaba qodobka labaad oo ah welibana xog idinka qarsoon, ma isweydiiseen Ilaahay caqligan yarka ah muxuu idin siiya muddo 5 days kadib inay maanta ay ku dhawaaqdo, haddii aysan 5 cashaba aysan ka badnayn, in ay maanta ay sheegato oo ay tiraahdo annaga ayaa leh, iyada oo weliba awoodda sikinadii la qabsadayba inay markiiba war saxaafadeed ay soo saarto, ay tiraahdo hubka dowladda federaalka iskale, ciidamada qaranka ayaa leh, cadowga ayaana lagula dagaalamaya, qaybta kalena hubka baabuurtana Turkiga ciidamadooda oo duleedka magaalada Muqdisho degan ayaa iska leh? Laguma mashquuleen, lama sii wadeen, wax dhibaato ah ma dhaceen. Way aamustay. Haddaba maanta maxaa keenay? Aan idinka dabageeya haddaba xogta. Shantaa casho waxaa socday xidhiiro u dhaxeeyey Puntland, Turkiga, Turkiga, Soomaaliya, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuud weji ugama yaala Puntland. Wax wejiya oo asxaana oo uga yaala Puntland inuusan jirin, laakiinse wada hadallo hoosaa jiray in Puntland la baryo, in Dani lala xiriiro, in la yidhaahdo sii daa wax walba. Adi xidhiiradii ayaa lagu guulaysan waaye. Wixii lagu wada hadlayey iyo ballanqaadyadii iyo wixii oo dhan ayaa socon waayey, waana sababta keentay inay maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay bannaanka u soo baxdo oo ay tiraahdo hubkan annaga ayaa iska leh. Haddaba weligiin ha degdegina, ha iska fududaanina. 5 casho kadib maxaa keenay? Waa inaad isweydiiso, waa in aad maskaxda aad ka shaqaysiiso. Maxay markii hore ugu dhawaaqi weyday? Waxay aragtay in Puntland ay u joojin weyday, in Puntland ay go'aan ku gaadhay inay markabkaas aysan gacanteeda uusan ka bixin. Runtii haddeertana waxa ay u muuqataa in markabkaasi uu ku daayay, Puntlandna ay go'aan ku gaadhay in aysan gacanteeda aysan ka bixin. Ama weerar ha soo qaado, waa lays arkayaa, ama meelo kale iyo wax kale ha soo maraan, kolley nidaamyo kale iyo wadahadal dambe inuusan hadhin ayaan filaya, sababtoo ah 5 casho ayaa madaxa layskula jiray. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, wax walba wuu sameeyey, wax walba iskuday kasta uusan sameyn ma jirto, laakiinse markii hore wax wejiya oo uu Puntland u dhigtay ma jirin. 3 sano iyo dhowrkan bilood ee socda hadeerto muddo xileedkiisa Xasan Sheekh Maxamuud, cunaqabatayntii uu saaray, uu meel kasta kala dagaalamay, dhitadii uu dhigtay uunbuu maanta baa loogu abaalmariyey. Halkee ayaa laga dheeraa qof cadow kugu ah oo xilligii uu doono kusoo weerari karo hub u socday aad qabatay ii soo daa? Runtii wax caqliga saliimka ah Geli kara ma aha. Warkii oo kooban oo kabalaaban. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, wuu hanjabay maanta. Wuxuu ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadi doono. Anigu kolley garan maayo tallaabada Boosaaso laga qaadayo ee Aadan Yabaal iyo Hiiraan iyo Masjid Cali Guduud iyo goobo fara badan oo muhiima laga qaadi waayey. Bal idinkuna haddaad garanaysaan goobahaas, commentiga hoose igula soo wadaaga. Waxaynu sugnaa jawaabta ka soo bixi doonta Puntland. Kolley ani hadda waxay ila tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu degdegay. Waxay ahayd in uu sugo jawaabta rasmiga ah ee ka soo baxayso Puntland iyo go'aanka ay ka qaadanayso. Laakiinse waxaan u malaynayaa oo macnaha dhici karta, waayo sababtoo ah waa in aad maskaxda aad ka shaqaysiiso. Isla markiiba waxaa maaragtay ku soo dhacday hadeerto in xogta ay Villa Soomaaliya heshay ku dhawaaqitaanka iyo jawaabta rasmiga ah ee Puntland ay soo wado hadda kana soo bixi doona, inay xogta ay heshay Villa Soomaaliya, saa daraaddeedna ay keentay inay isdaad raaciyaan oo ay ka sii hordegaan oo ay hanjabaadyana ay sii diraan. Haddaba xogtii filada waynu helnay. Waxaynu suganaa haddaba xogta kale ee ka soo bixi doonta filada dowladda Puntland saacadaha soo socda. Khasab iyaduna way ku dhawaaqi doontaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.